Hooyaday iyo aabahay, eedaday macaan, walaalkay oo isagna jooga dhulka. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak dhammaantood, iyo qofkaygii oo xaggan ka salaamayo, leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna waxaanu ku leenahay seedi ciid wanaagsan. Ertaa qof khaas oo dalkan ka leedahay ciid wanaagsan?
Wallaahi horta way jirtaa. Qofkaasoon xaggan ka leeyahay way jirtaa. Weli waxaan leeyahay gacalisadayda, waxaan ku leeyahay gacaliso, ciid mubaarak. Waxaanu kuuga hambalyeynayaa ciidda maanta ayaan kuuga hambalyeynaya.
Huteelo intan ka badan inaa la sameeyo, waayo huteelada imika waa labo ayaa ugu fiican, labadaas unbay dadkii ku wada buuqsan yihiin. Meelay ku kala nafisaan oo huteelo badana inay dadku soo saaraan oo ay qof walba meel uu ku ciido si uu helo loo kala baaho.
Jeclaan lahayd inay kula ciido, garbahaaga taagnaadaan oo ciidan kaa maqan?
Wallaahi waxaad iga maqan walaalkay Naasir Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo jooga dibadda jooga. Ayaan halkaa umaan garabkaa umaan ka tabaya mooyaane, laakiin wax kale alxamdulilah, faamilgayga waxa kaloo dhammaystiray.
Isagana ciid wanaagsan baad ku leedahay.
Ciid wanaagsan halkan, ciid wanaagsan halkan kadanoo la soo koobi karin.
Jacayl baa ku hay.
May, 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 jacayl ma hayo sanadkan, jacayl ma jiray.
Ilaahay waxa yaree jiranaha kaa dhameeyo.
Xagga caadi way jabsanaysaa adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciidda oon dadweynaha la dhex maraynay mikrofoonka oon lahayn ciid wanaagsanta ka faa'iidaysta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Barnaamijkan waxaad ka daawanayseen warbaahinta Cishqa TV. Daawadayaal, aragtidaada commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan in ciidul adxada. Aad baad u qurux badan tahay, waa soo ciid tagtay, maasha Allah. Soo dhow baan kulahay, warbaahinta Cishqa TV na kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Horta maalmihii hore ma ciidin, balse maanta igu horeysa. Ciiddii hore ciidan waxay kaga duwan tahay, like ciiddii hore soon iyo waxaas baa jira oo la gaajoonayay, balse ciidan waa ciid aad loo faraxsan yahay.
Hilibkii baa la cunay.
Hilibkii baa laga soo dhargay, markaa si fiican ma ciidina.
Maystir shayninkan iyo quruxdan kaa muuqata oo hilibkii saddexda cisho dhan soo cunaysay.
Haa, saasaa nigu isleeyahay. Hilibkii mar saddexdii cisho markaan soo cunay, maanta waan kasoo dhargoo soo baxay.
Sax, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Maxay ciidan aad sodhan lahayd gobolka Awdal ha laga bedelo ama magaalada Boorama oo ciidihii hore kaga duwan tahay?
Waxay ciidihii hore kaga duwan tahay, horta wado fiican baa la sameeyey oo sidii hore dhaanta. Ciidii hore aad baa loo rafaaday, balse ciidan wadooyin fiican baa la sameeyey. Waxaan dhihi lahaa ha laga bedelo huteelo intan ka badan inaa la sameeyo, waayo huteelada imika waa labo ayaa ugu fiican, labadaas unbay dadkii ku wada buuqsan yihiin. Meelay ku kala nafisaan oo huteelo badana inay dadku soo saaraan oo ay qof walba meel uu ku ciido si uu helo loo kala baaho.
Waad mahadsan tahay. Yaad jeclaan lahayd inay garbahaaga joogaan oo sanadkan kula ciidaan oo kaa maqan?
Waxaan jeclaan lahaa walaashay ugu weyn iyo caruurteeda oo xaggan aan ka salaamayo oon leeyahay ciid mubaarak, oo duhurkan iga maqan. Sidoo kale faamil aad u badan oo abtiyaashay, habooyinkay oon jeclaan lahaa inay maanta ila ciidaan, balse ay u suurtageli weyday inay la ciidaan oo xagga wadanka dibadahiisa ku maqan. Xaggan aan iga salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Caafimaad ku ciida saa anaguba caafimaad ugu ciidino.
Annaguna waxaan ku leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ood mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Bushra Maxamed Ismaaciil.
Bushra, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Halkii aad ciidda uga faa'iidaysanaysaa jaaniskood salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa habaryaraha oo ku sugan dibadaha oon ka leeyahay halkan ciid mubaarak iyo ummadda muslimiinta oo dhan.
Adiga waxaan rajeynayaa maanta ciid ku tahay.
Haa.
Sax, ciidani maxay kaagaga duwan tahay ciidihii hore?
Waxay iga duwan tahay waxyaabooyin fara badan. Ciidan maasha Allah waxaan ka ciidnay farxad iyo reereeyo qurux badan, inkastoon maanta aanu ciida soo baxay.
Sax, ay maanta ciid kuu tahay. Annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Yaad jeclaan lahayd garbahaaga inay ka muuqdaan oo farxadda ciidan ay kula qaybsadaan?
Waxaan jeclaan lahaa inay farxaddeeda ka muuqdaan labadeeda waalid iyo walaalahay.
Sax, waad ciid wanaagsan ku leedahay.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Mahadsanid Bishraa. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Waxaan rajeynayaa saad u qurux badan tahay ee shayninkaaga iyo quruxdaada inaad maanta soo ciid tagtay.
Nacam, haa.
Yaad halkan ka leedahay ciid wanaagsan oo jaaniskan uga faa'iidaysanaysaa oo ku siinayo warbaahinta Cishqa TV?
Horta familkayga oo dhan anoo kala qaadayn, hooyaday iyo aabahay, eedaday macaan, walaalkay oo isagna jooga dhulka. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak dhammaantood, iyo qofkaygii oo xaggan ka salaamayo, leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna waxaanu ku leenahay seedi ciid wanaagsan. Yaad jeclaan lahayd inay maanta garbahaaga kasoo muuqdaan oo ay farxadda ciidda kula qaybsadaan?
Familkayga alxamdulilah waan la joogaa. Sidoo kale waxaan xagga ka salaamayaa saaxiibaday Samson Bashiir oo xaggaa iga soo eegaysa.
Aad ciid wanaagsan ku leedahay.
Marka familkayga alxamdulilah waan dhex joogaa.
Sax.
Marka
In maxay ciidan ciidii hore kaagaga duwan tahay?
Isku kaymidun, farxad farxad.
Maasha Allah tabaarak. Aniguna farxad baan kuu rajaynaynaa, waqtigaaga qaaligan waanu kaaga mahad celinaa. Mahadsanid baan ku leenahay, ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Soo dhawow.
Waan dhawahay walaal.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Yaad halkan farxadda ciidda aad ka faa'iidaysanaysaa jaaniskan uu ku siinaya warbaahinta Cishqi TV inaad ciid wanaagsan ku tiraahdo?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba joogaan. Intaa ka bacdi waxaan si gaar ah u salaamay familigeyga meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan imika waxaan la noolahay waa hooyaday iyo aabahay. Si gaaran iyo kale ma garanaysaa maxaana ciidda farxad ula qaatay, si gaarana ma garanaysaa waan ugu mahadcelinaya sida quruxda badan ee ciiddii iyo aan la qaatay waqtiga quruxda badnaa la joogay. Saas oo kale waxaan iyadna halkan fariin uga tirayaa dhammaan asxaabteeda meel walba ay joogaan. Inkastoon ma garanaysaa social media dhinac kaga jiro, ma jeclaan lahaaba in ma garanaysaa iyadna lasoo booqdo. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya TV-gan ii sheeg Cishqi TV wakaas.
Waad mahadsantahay, anaguna waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan. Iyaad maanta jeclaan lahayd farxadda ciidda inaad garbahaaga ay taagnaadaan ay kula qaybsadaan oo meel dheer kaa jira?
Horta familigeyga, ididay, dhammaan idooyinkayga iyakuna halkan meel fogaan aniga jirin, in adeerkayo isagna joogaa wadanka dibadiisa, waan jeclaan lahaa in ma garanaysaay inay iyakana garbahayga joogaan. Waxaan si gaara ugu dirayaa farxad insha Allah. Anigu waxaan leeyahay dhankayga waan jeclaan lahaa inaan garabkiina joogo, balse haddana waqtiga inoo saamixi waaye. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna waxaanu kula leenahay ciid wanaagsan. Maxaad is leedahay ciidaha dambe ha lagu soo kordhiyo gobolka Awdal oo ka maqan ama magaalada Boorama?
Horta kolley waad dareemaysaa waqtigan maad aragtaanay ciiddii hore ciidba ciiddii kasii dambaysa inagoo kas farxadiisu aad bay u sii yaraanaysaa. Waad dareemaysaa anagoo markii ciidda raaxadii hore way ka faahfaah badnayd. Iminka waad aragtaayo ciidan dad waxaad arkaysaaba aanan ogeyn ma ciiddi baa berri, iyagoo hadda ciiddii berri ay soo galayso ayay kuleeyihin berri ma ciid baa. Marka waad dareemaysaa. Waxaan odhan lahaa si loo dareemo barnaamijyo cusub oo ma garanaysaa wadanka aan markii hore ka jirin in lagu soo kordhiyo. Marka mar walba haddii social media dadku inta badan waxay ku baraarugsan yihiin waa inta badan waxay isticmaalaan social media. Marka social mediaha haddii ma garanaysaa mar walba ciidu ay ku badato, ma garanaysaa isticmaalka social media, markii dadku isticmaalaan ay arkaan ma garanaysaa ciid mubaarak meel walba dee laga wada hadlayo, dadku way ku baraarugayaan wayna u diyaar garoobayaan. Marka xagga social media mar walba ha laga warhayaan odhan lahaa.
Dhanka goobaha lagu caweynayo ama farxadda ciidda lagu qaybsanayo, maxaad tala ahaan bixinaysaa in lagu soo kordhiyo?
Horta gobolka Awdal waa taqaanaayo, inta badan waxaa caan ka ah waa Rays Hotel, hotelka nimka aan ku sugannahay iyo Safaari mardhow la dhisay oo inta badan isagana lacag lagu galo. Inta badanna waa dhalinyaradu waxay jeceshahay meesha qurux badan in lagu soo kordhiyo. Horta meelaha lagu caweeyo sida tusaale ahaan magaalada agagaarkeeda oo kale, hadda meelo balballaaran oo caweysa ma garanaysaay laga furo, waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay ma garanaysaay intayan ka badan magaalada inta in maad aragtay maalinta ciidda maad aragtay Rays oo kale subaxii haddaad imato waa meel cidhiidhi ah. Garanaysaayoo dadku meel ay sawir kaga galaan ma helaysid. Marka dadkaas oo kale waxay heli lahaayeen faalal ama dhul badan oo ma garanaysaa sawiraanta ku galaan. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada ama dadka ganacsatada ee magaalada ku nool in ma garanaysaayey ay ma garanaysaa ay kusoo kordhiyaan meelo badan oo lagu caawiyo in kusoo kordhiyaan insha Allah.
Meelo badan la sameeyo. Mahadsanid, waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan. Dhammaanteena waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad.
Waayahay, aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay each waxaan leeyahay ma garanaysaayey TikToka Facebook, waxaa TikTok ina hala soo boqdaa leeyahay. Waxaa igu qoran MB Production, waa qayb waxaan duubaa fiidiyoyada. Fiidiyoyada waa weli waaweyn kama noqon, laakiin waa soo koraya. Marka insha Allah halkaasaa lasoo boqda leeyahay.
Waxaan rajaynayaa in baaqaagaas nala aqbalo oo aad lagu soo falogareeyo oo aad loofta iyo like-tana lagu saaro. Aniguna kokow baa noqonaya imka markaan mobilkayga helo waan kusoo falogareynaya.
Aad baad mahadsantahay insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Waan dhawey walaal.
Magaca?
Xasan.
Xasan, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Yaad halkan uga faa'iidaysanaysaa jaaniskan uu ku siinaya warbaahinta Cishqa TV?
Haye.
Yaad halkan ka odhanaysaa ciid wanaagsan?
Horta dhammaan wallaahi ummadda waan muslimiinta waan salaamay. Waxaan ugu salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta wallaahi qofka keliya aan tabayaa qof kale maaha, aan isla ciidan uu kula ciidi lahaa qurux badnaan lahayd in eeyadii macaan soo korisay ayaan jeclaan lahaa inay la ciido, ay waqtigan ila qaadato quruxda badan leh. Base laakiin waxay qaatay Ilaahay iga jeclaa.
Waxaan ugu duceynaa insha Allah Jannatul Firdowsa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak asxaabta.
Ciid wanaagsan. Iyadana waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo oo maaragtay Jannatul Firdaws alaclaa uu ku casuumo. Adna waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay bay saad u jeclayd buu Ilaahay u jeclaaday. Yaa kalood is leedahay farxadda ciidda uu kula qaybsan lahaa marka iyo Allah u naxariista laga tago?
Wallahi horta familkayga dhammaanba iyagoo dhan waan u baahnay inaan la ciido, balse lama joogin. Waan jeclaan lahaa gebigooga inaan la wada ciido, hooyadii, dhammaan walaalahay, dhammaan ehelkaygo dhan waan jeclaan lahaa inaan la wada ciido, laakiin way suurtogeli weyday sababo jira awgeed.
Xagee ku maqan yihiin?
Etoobiya, Jigjiga. Marka anu xaggan aan joogaa, way suurtogeli weyday marka inaan la ciido.
Inaad la ciido.
Haa.
Annaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haddaan ku idhaahdo dareenkaaga kale bal maanta nooga waran, maxaad nooga warrami lahayd?
Horta wallaahi bilaahi, khaasatan maanta maalintii afaraad ciidda maadaamay tahay, anagu maalimaha saddexda ciidda horta ma ciidno. Ragba oo yacni waxay ciidaan maalinta afaraad, maalinta shanaad, maalimahaas ciidaan.
Waxaad u ciidi weyday waa hilibkaad cunaysaa soo baad kala dhiganaysaa.
Haa, midda kale xitaa maalimahan dhaqaale iyo waxaa la yaro dhigtaayo, maalimaha kale ayaa la yaro xisaabtamaa, moogtahay. Marka laakiin iminka waxaan de isleeyahay maanta ciidda farxaddeeda wakaadna waan labisanahay de labiskayga kowdhe. Dee maanta wallaahi wax kale aan dareemayaa farxad, waxaanan kaloo dareemayaa waa dhareerna waan dareemayaa iyo waxyaabo kale way jiraan waan dareemayaa, laakiin markayga dareenkayga khaaska ah waxaa weeyaan wax kale maaha. Waxaan leeyahay dhammaantiinba dareen wanaagsan.
Maya, aan kaa dhex galo.
Hay.
Dareer baan dareemaya baa tiri.
Hay.
Bal halkaa noo macnee.
Yacni waxa weeyaan farxaddaydii iyo ayaa de wuxuu isku bedelay dhareer buu isku bedelay.
Sidii iskugu bedeshay?
Dee wuxuu iskugu bedeshay iminkoo kale maaragtay markaan farxadda reereyn iyo waxaan yaro dareemaya xoogaa waxyaabo yaryar baan dareemaya marka.
Waxa kale dareemaysa kuu qarsan noo sheeg.
May, intaa naga waxyaabo kale way jiraan, laakiin waxyaabaha kale private weeyaan, laakiin waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Ma jirtaa qof khaas oo dalkan ka leedahay ciid wanaagsan?
Wallaahi horta way jirtaa. Qofkaasoon xaggan ka leeyahay way jirtaa. Weli waxaan leeyahay gacalisadayda, waxaan ku leeyahay gacaliso, ciid mubaarak. Waxaanu kuuga hambalyeynayaa ciidda maanta. Haa, ayaan kuuga hambalyeynaya.
Waay, annaguna aan ku hambalyeynaya.
Haye.
Huuna soo dhawo.
Waan dhowahay mar koowaad iyo mar labaad.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Yaad halkan uga faa'iidaysanaysaa jaaniska uu ku siinayo warbaahinta Cishqa TV ood ka odhanaysaa ciid wanaagsan?
Horta waxaan ku odhanayaa mar koowaad iyo mar labaad faamilkeyga dhammaan, hooyadayga, aabbahay.
Yaad jeclaan lahayd inay kula ciido garbahaaga taagnaadaan oo ciidan kaa maqan?
Wallaahi waxaad iga maqan walaalkay Naasir Cabdinaasir Aadan Cismaan oo jooga dibadda jooga. Ayaan halkaa umaan garabkaa umaan ka tabaya mooyaane, laakiin wax kale alxamdulilah faamilkeyga waxa kaloo dhammaystiray.
Isagana ciid wanaagsan baad ku
Ciid wanaagsan halkan, ciid wanaagsan halkan aan ka leeyahay.
Annaguna ciid wanaagsan baanu kula leenahay. Maxay ciidani kaagaga duwan tahay ciidihii hore?
Wallaahi ciidihii hore inkastoo lan ciidan niyad waayn, laakiin waxay ka shidneen uun qaybta aduu anagu mana ciideynaa sabtii waxaas iga shidneed.
Maxaanad u faraxsanayn oonay ciidani habi aanad ugu hayn?
Wallaahi bilaa waan iska faraxsanahay, laakiin dhammaan ciidihii kale way ka duwan tahay ciidiin.
Maxay kaagaga duwan?
Waxay kaga duwan tahay adu wallaahi bilaahi waa waxyaabo kadanoo lasoo koobi karin.
Jacayl baa ku hay?
May, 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 jacayl ma hayo, sanadkan jacayl ma jiray. Wakaas.
Waayahay, ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Hay, ciid alcaafiya.
Ilaahay waxa yaree jiranaa kaa dhameeyo.
Xaga caadi way jabsanaysaa adiga.
Soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Jaaniskan uu ku siinayo warbaahinta Cishqa TV, yaad maanta ciid wanaagsan ka odhanaysaa uga faa'iidaysanaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم من صالح الأعمال. Ummadda muslimka oo dhan baan leeyahay ciid mubaarak. Waa ciid akbar, waa ciiddii weyneyd, waa ciid aladxaa. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير ummadda muslimka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, reer Boorama oo dhan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير.
Annaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan. Maxay ciidani kaagaga duwan tahay ciidihii hore?
Kolley inuu Ilaahay ku gaadhsiiyaaba sanad walba waa alxamdulilah. Ciidanina waxay kaga duwan tahay ciidihii kale. Horta kulayl baa yar jira waddanka, waxaa ka jirta dhibaato. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa ummaddiisa inuu soo qaboojiyo. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu sanadkani sanadadii hore ka kulushahay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa dee waa dunuubteenna iyo waxaynu kasbanay inuu Ilaahayna soo qaboojiyo, noo naxariisto. Ummaddiisana waxaan u baryayaa inuu Ilaahay madar khayr qaba oo wanaagsan iyo uu siiyo.
Ummadda weliba dadka magaaladu aad uma dareemayaan, dadkeena baadiyaha dhibaato badan baa jirta. Ilaahay waxaan u rajeynayaa inuu roob degdega siiyo.
Sax. Maxaad is leedahay ha laga bedelo magaalada Boorama ama ha lagu soo kordhiyo si ciidaha kale aynu farxad u qaadano hadduu Ilaahayna gaarsiiyo?
Kolley magaalada waxay noqotay magaalooyinka dalxiiska ugu horeeya Somaliland. Waxa ugu daranay magaaladeena aadka ugu daranay waa xagga wadooyinka, walow ay ka duwan tahay ciiddii hore oo ay ka wada fiican tahay, laakiin mar kasta in wadooyinka la horumariyo, waxyaaba dadka soo jiidana la sameeyo ayaan u rajeynaya. Waxayna ku xidhan tahay waa dowladda hoose. Maamul cusub baa jira, waan u hambalyaynayaa iyagana. Waxaan ka rajeynayaa inay mas-uuliyad badan iska saaraan sidii magaalada ugu soo jiidi lahayn dalxiisayaal ka badan inta maanta yimid.
Mahadsanid, ciid wanaagsan baan ku
Ciid mubaarak, aad baad mahadsantahay adiga Ishqi TV.
Ciid wanaagsan huuna.
Ciid caafiya.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waxaan kaga soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan maalinta ciidda.
Horta warbaahinta Ishqi Media waan soo dhaweynayaa iyo howlweynaada la shaqeeya. Maxay ahaydeen ciidana, maxay ahaydeen familigii iyo asxaabtaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo maalinkii ugu dambeysay ah. Idinkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waad mahadsantahay, anaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Ma reer Booramaa tahay mise waxaa tahay dadka usoo dalxiis tagay Boorama?
May, anuu reer Booramana.
Sax. Yaad jeclaan lahayd inay maanta kula ciido oo garabkaaga ka maqan?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa familiga ku maqan qaybta qurbaa ayaan la jeclaan lahaa inay ciidaha soo socda insha Allah nala ciidaan hadduu Ilaahay raado.
Hadduu Ilaahay qadar, waxaan rajeynaya inay ciidan ciideeda farxad iyo reereyn iyo bashbash iyo barwaaqo kugula ciidaan. Maxay ciidan ciidihii hore kaga duwan tahay?
Ciidan waxaa kaga duwan tahay ay dadku usoo dalxiis tagayeen oo ay soo dhaweeyeen waxaa ka mid ah hoteelkan Safari oo maxay ahaydeen dadkii ugu badnaa ee Somaliland oo dhan isugu jiray usoo dalxiis tageen. Marka waxaa Boorama noqon doontaa magaalada loo soo dalxiis tago, Soomaali oo dhan, geyiga oo dhan isugu yimaadaan haddii la yiraahdo.
Hadduu Ilaahay qadar, waan rajeynaya, waad mahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Soo dhawaaday.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Sax. Jaaniskan oo ku siinaysa warbaahinta Cishqa TV yaad uga faa'iidaysanaysaad ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Ummadda muslimiinta meelay joogtaba ciid wanaagsan baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr. Bishan bisheeda nabad, farxad, barwaaqo, rayrayn ayaan u rajeeyey meelay joogtaba ummadda muslimiinta. Waan salaamay, salaan wacan oo qaayale kashkiya laabta ka soo goday, 30-ka qur-aanka iyo salliga nebigu ku dhammaystiran yihiin yaa meelay joogtaba ummadda muslimiinta ayaan ku salaamay.
Aniguna ciid wanaagsan waan ku leeyahay.
Waa kaa, waa salaam Alaa mudan.
Mahadsanid. Daawadeel, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeennii ciidda oo aad ka daawanayseen warbaahinta Cishqa TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Mahadsanidina.